Taariikhda aadamaha waxaa soo maray kumanaan taliye ciidan, qaar baa guulaystay, qaarna waa la jebiyey. Alexander kii weynaa, Genghis Khan, Napoleon Bonaparte, dhammaantood waxay leeyihiin guulo waaweyn, laakiin sidoo kale waxay leeyihiin guuldarrooyin taariikhda galay. Laakiin waxaa jira hal nin, ninkaasoo taariikhda dagaalada adduunka ka galay baal dahab ah, nin galay in ka badan 100 dagaal oo foolka fool ah, laga soo bilaabo dagaaladii qabaa'ilka Carabta ilaa dagaaladii lagu burburiyey quwadihii ugu waaweynaa ee dunida sida Rooma iyo Biirshiya. Ninkaasi weligiis xitaa hal mar lagama adkaan. Waxa uu ahaa cadowgii ugu weynaa ee Islaamka, haddana waxa uu noqday seeftii Islaamka ee ugu fiiqneed. Waxa uu ahaa nin aan weligii seexan, cadowgiisana aan u oggolaan jirin inay seexdaan. Haddaba waa kuma geesigan? Waa kuma ninkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu u bixiyey Sayfullah, seeftii Ilaahay? Sidee buuna ugu guulaystay dagaalo aysan macquul ahayn in lagu guulaysto? Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan dib u furaynaa diiwaanka taariikhda, waxaan dhex geli doonaa qiso dhab ah, xeelad qarsoon, iyo nolosha halyeygii aan weligii laga adkaan ee Khaalid ibnu Waliid, Allah ka raali noqdee. Qisadeenna waxay ka bilaabanaysaa magaalada Makka qiyaastii sannadkii 592kii miilaadiga. Waxaa dhashay wiil loogu magacdaray Khaalid. Aabbihiis waxa uu ahaa Waliid ibnu Muqiira, oo ahaa odayga ugu taajirsan, uguna magaca dheer, uguna awoodda badan qabiilka Quraysh. Qabiilkiisa Banu Makhzuum waxay caan ku ahaayeen inay ahaayeen kuwii Quraysh u qaabilsanaa hoggaanka dagaalka iyo fardaha. Sidaas darteed, Khaalid waxa uu ku barbaaray guri ay ku hareeraysan yihiin hub, farda iyo sheekooyinka dagaalka. Tan iyo yaraantiisii, Khaalid ma jeclayn ganacsiga sida aabbihiis oo kale, mana jeclayn siyaasadda. Waxa keliya uu jeclaa waxay ahaayeen fardaha iyo seefta. Waxaa la sheegaa in Khaalid uu ahaa nin aad u xoog badan, dheer, garbo ballaaran, oo marka faraska uu fuulo aad mooddo in isaga iyo faraska isku dheggan yihiin. Waxa uu bartay sida loo dagaalamo iyadoo la adeegsanayo laba seef iyo sida faraska loogu kaxeeyo xaaladaha ugu adag. Markii Islaamku uu soo ifbaxay, Khaalid waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah, wuxuuna si adag u raacsanaa diinta aabbihiis iyo dhaqanka Quraysh. Aabbihiis Waliid waxa uu ahaa cadowgii koowaad ee Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Khaalidna waddadaas ayuu maray. Laakiin xilligaas Khaalid ma uusan ahayn hogaamiye weyn, waxa uu ahaa askari iska caadi ah. Dagaalkii Badar, Khaalid wuu ka qayb galay, waxaana la sheegay inuu qayb ka ahaa ciidankii jabay ee Maka ku cararay. Jabkaasi waxa uu Khaalid ku reebay ciil weyn, wuxuuna dareemay in sharaftii reerkiisa dhulka lagu jiiday. Wuxuuna wacad ku maray inuu aargoosan doono, fursaddaasina waxay timid sannad kadib. Sannadkii saddexaad ee Hijriga, ciidanka Quraysh oo ka koobnaa 3000 oo nin ayaa u soo dhaqaaqay Madiina si ay u burburiyaan muslimiinta. Ciidanka muslimiinta uu hogaaminayey Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay ahaayeen 700 oo nin oo keliya. Dagaalka marka uu bilowday, muslimiintu waxay muujiyeen geesinimo aan caadi ahayn. Xamse ibnu Cabdulaahi iyo Cali ibnu Abidaalib ayaa safafkii gaalada kala dhantaalay. Muddo yar gudaheedna ciidankii Quraysh way jabeen, waxayna bilaabeen inay cararaan iyagoo hubkooda tuuraya. Muslimiintii waxay bilaabeen inay urursadaan qaniimadooda, laakiin waxaa jiray hal nin oo aan cararin, hal nin oo aan argagixin, wuxuuna ahaa Khaalid ibnu Waliid. Khaalid waxa uu watay 200 oo fardooley ah, wuxuuna taagnaa dhabarka midig ee ciidanka gaalada, wuxuuna arkay in muslimiinta ay guulaysteen, laakiin indhihiisa waxay hayeen hal meel oo keliya, wuxuuna eegayey buurta ay saaran yihiin 50kii qaansooleyda ahayd ee Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ku amray inaysan marnaba soo degin. Khaalid wuxuu ogaa intay raggaasi buurta saaran yihiin inaysan fardihiisa waxba samayn karin, laakiin markii uu arkay in qaansoolaydii ay buurta ka soo degeen si ay qaniimada u urursadaan, isagoo u malaynaya in dagaalkii uu dhammaaday, Khaalid waxa uu gartay inay tani tahay fursaddiisii. Isagoo aan cidina la tashan, waxa uu amray ciidankii fardooleyda ahaa, wuxuuna ku qaylinayey, "Isoo raaca." Si xawli ayay u dhaqaaqeen, waxayna mareen dhabarkii buurta Uxud, waxayna laayeen intii yareed ee qaansooleyda ahayd ee buurta ku hartay. Ilbiriqsiyo gudahood, xaaladdii dagaalka way isbeddeshay. Khaalid iyo fardooleydiisii waxay dhabarka ka weerareen Ciidankii muslimiinta oo dabaaldegaya, waxayna ku qaylinayeen, "Maxamed waa la dilay," si ay niyadda uga jebiyaan ciidankii muslimiinta. Maalintaas Khaalid bin Waliid waxa uu Quraysh ka badbaadiyey guuldarro hubaal ahayd, wuxuuna u rogay guul. Waana maalintii ugu darnayd, waa maalintii dhiiggii nebiga, naxariisii nabadgelye korkiisa ha ahaatee, la daadiyey, waana maalintii Xamse la dilay. Inkastoo uu cadow ahaa, maalintaas waxaa caddaatay in Khaalid uusan ahayn askari iska caadiya, balse uu yahay nin xariif ku ah dhanka militariga. Sannadkii toddobaad ee Hijriga, Maka way xasilooneed heshiiskii Xudaybiya kadib, laakiin maskaxda Khaalid ma aysan ahayn mid xasiloon. Waxa uu arkayey in muslimiinta aysan ahayn oo keliya koox yaroo iska caadiya, balse ay yihiin dowlad nidaamsan oo sii xoogsanaysa. Khaalid waxa uu ahaa nin jecel sharafta iyo guusha. Waxa uu isweydiiyey, miyaad ku jirtaa dhanka qaldan? Maxamed ma sixiroolba mise waa nin Ilaahay uu wato? Maalin maalmaha ka mid ah, Khaalid waxaa soo gaartay warqad. Warqaddaasina waxay ka timid walaalkiis Waliid ibnu Waliid oo horay u qaatay diinta Islaamka. Warqaddaasina waxay beddeshay taariikhda dunida, waxaana ku qornaa: Walaalkaygiiyow, nin caqli leh oo adigoo kale ah sidee buu uga jaahil noqon karaa diinta Islaamka? Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu i weydiiyey xaaladdaada, wuxuuna igu yidhi, nin Khaalid oo kale ah caqligiisa lagama yaabo in Islaamku ka hor istaago. Haddii uu xooggiisa iyo xeeladiisa uu ku bixin lahaa dhanka muslimiinta, waxay u ahaan lahayd sharaf. Hadalkaas waxa uu taabtay qalbigii Khaalid, wuxuuna yidhi, ma nebiga ayaa i weydiiyey? Isla habeenkaas waxa uu qaatay go'aan, wuxuuna fuulay faraskiisa, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka Madiina. Jidkana waxay isku arkeen saaxiibkiis Camr ibnu Caas oo isna u socday isla ujeeddadaas. Labadii nin ee ugu halista badnaa Quraysh waxay hadda u socdaan inay noqdaan labadii nin ee ugu halista badnaa Islaamka. Markii ay Madiine gaareen, Khaalid waxa uu hor istaagay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, indhihiisana waxaa ka buuxay ilmo. Ninkii shalay seefta u lisanayey si uu nebiga u dilo, maanta waxa uu dhahayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, alxamdulillaah, Allah ayaa mahad iska leh kan adiga kugu hanuuniyey Islaamka. Khaalid waxa uu codsaday in looga dembi dhaafo wixii hore, nebigana waxa uu u sheegay in Islaamka uu tirtiro wixii ka horeeyey. 3 bilood kadib markii uu soo islaamay Khaalid, waxa uu ka mid noqday ciidan loo dirayey dhanka xuduudaha Shaam. Hadafkana waxa uu ahaa in loo argudo safiir muslima, kaasoo ay dileen gaasaanidiinta oo xulafo la ahaa boqortooyadii Roomaanka. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu magacaabay saddex hogaamiye, waxayna kala ahaayeen Zayd ibnu Xaaris, haddii la dilana Jacfar ibnu Abi Daalib, haddii la dilana Cabdulaahi ibnu Rawaaxa. Ciidanka muslimiintu waxay ahaayeen 3000 oo nin, laakiin markii ay gaareen dhulka loo yaqaano Muuta, maantana loo yaqaano Jordan, waxay la kulmeen argagax. Boqortooyadii Roomaanka iyadoo kaashanaysa Carabtii Kiristaanka ahaa waxay soo direen ciidan lagu qiyaasay 100,000 ilaa 200,000 oo askari. Bal qiyaas 3000 oo nin oo ka soo horjeeda 200,000 oo askari. Askari walba oo muslim ah waxa uu wajahayaa 66 askari oo Roomaan ah. Caqli ahaan dagaalku waxa uu ahaa mid isdilid ah. Dagaalku waxa uu u bilowday si xun. Hogaamiyihii koowaad Zayd seefo badan ayaa lala dhacay, wuuna shahiiday. Calankiina waxaa qabtay Jacfar ibnu Abi Daalib. Jacfar si geesinimo leh ayuu u dagaalamay, laakiin gacanta ayaa laga jaray. Calankiina gacanta kale ayuu ku qabtay, tiina waa laga jaray. Calankii laabta ayuu ku qabtay ilaa laga dilay. Calankii waxaa qabtay Cabdulaahi ibnu Rawaaxa isla daqiiqad kadib, isagiina wuu shahiiday. Ciidankii muslimiinta jahwareer ayaa ku dhacay, hoggaan la'aan ayayna ku noqdeen bartamaha 200,000 oo cadow, waxayna qarka u saarnaayeen in la xasuuqa dhammaantood. Thaabit ibnu Akram ayaa calankii dhulka ka qaaday, wuxuuna eegay hareerihiisa. Wuxuu arkay Khaalid ibnu Waliid. Thaabit waxa uu orday dhankii Khaalid, calankii ayuu u dhiibay. Khaalidna wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi, adiga ayaa iga mudan, waa iga soo hor islaamtay, Badarna waa joogtay. Thaabit waxa uu ku yidhi, wallaahi calanka adiga darta ayaan u soo qaaday, adiga ayaana iga aqoon badan dhanka dagaalka. Khaalid calankii ayuu qabtay.
Daqiiqadaas taariikhdii dagaalka Mu'ta way isbeddeshay. Khaalid waxa uu ogaa in dagaalkan uusan ugu guulaysan karin si xoog ah, sababtoo ah 3000 oo askari ma jabin karaan 200,000 oo ciidan. Hadafkiisa ma ahayn inuu guulaysto, ee hadafkiisa waxa uu ahaa inuu badbaadiyo asxaabtiisa. Haddaba sidee buu ciidanka yar uga saari karaa afka libaaxa iyagoo aan la dabar goyn? Khaalid waxa uu la yimid xeelad aan horey loo arag. Markii gobolka uu dhacay, dagaalkana uu istaagay, Khaalid ma uusan seexan. Habeenkii oo dhan waxa uu ciidanku ku amrayey in dhaqdhaqaaq iyo shanqar ay sameeyaan. Waxa uuna beddelay safafkii, garabkii midig waxa uu geeyey dhanka bidix, kuwii bidixna waxa uu geeyey dhanka midig, kuwii horey joogayna waxa uu geeyey qaybta gadaale, kuwii gadaal joogayna waxa uu geeyey qaybta hore. Waxa uuna amray koox fardooley ah inay meel fog aadaan, boor iyo qaylana ay sameeyaan subaxdii. Subaxii markii waagu uu baryey, Roomaankii waxay arkeen wejiyo cusub, calamo cusub iyo boor gadaal ka kacaya, waxayna isdhaheen, war ciidankan ma ahan kuwii shalay, xalay ma gurmad ayaa u yimaaday? Cabsi ayaana gashay qalbiyadii Roomaanka. Khaalid waxa uu bilaabay in ciidankii si tartiib tartiib uu dib ugu soo celiyo iyagoo weli seefta lulaya. Roomaankiina iyagoo ka baqaya in dabin ay galaan ama gurmadka uu laayo, kumay dhicin inay soo eryadaan. Qaabkaas ayuu Khaalid ku badbaadiyey ciidankii muslimiinta, waxaana la sheegaa in maalintaas Khaalid ay gacantiisa ku jabtay 9 seefood. Markii ay Madiine ku soo laabteen, dadkii qaar waxay u malaynayeen inay soo carareen, waxayna ku qaylinayeen, war idinka waxaad tihiin kuwii soo cararay. Laakiin nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa istaagay, wuxuuna yidhi, maya, kuwani waa kuwii soo rogaal celin lahaa, insha Allah. Kadib nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu eegay Khaalid, wuxuuna u bixiyey magacii taariikhda galay ee Sayfullah, wuxuuna yidhi, waa seef ka mid ah seefaha Ilaahay oo uu ku gumaaday gaalada. Halkaas ayayna ka bilaabatay haleynimada Khaalid ibnu Waliid ee aan xadka lahayn. Sannadkii 11aad ee Hijriga waxaa dhacday musiibadii ugu weyneed ee soo marta dunida. Nebigii Alle, rasuulkeennii Maxamed, ayaa geeriyooday, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Geeridaas kadib, Carabtii waxay u qaateen in islaamkii uu dhammaaday. Qabiiladii qaar waxay bilaabeen inay ka baxaan diinta oo ay ridoobaan, qaarna waxay bilaabeen inay diidaan inay bixiyaan sakada, qaar kalena waxayba sheegteen nebinimo been ah. Madiine waxay noqotay jasiirad yar oo ku dhex taalla bad cadow ah. Khaliifkii koowaad ee Abubakar al-Sadiiq waxa uu wajahayey xaalad quus ah, laakiin ma uusan u jixinjixin. Wuxuuna yidhi hadalkiisii caanka ahaa, waxa uu yidhi, badiinta ayaa nusqaamaysa anigoo nool. Abubakar waxa uu diyaariyey 11 ciidan si ay ula dagaalamaan Carabta oo dhan hal mar. Calanka ugu weyn uguna muhiimsan waxa uu u dhiibay seeftii aan galka lahayn ee Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ugu horrayntii waxa uu wajahay Tuleyxa al Asadi oo ahaa nin nebinimo sheegtay. Dagaal adag kadib, Khaalid wuu jabiyey, Tuleyxana waxa uu u cararay dhanka Shaam, inkastoo markii dambe uu soo islaamay. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay dhanka Maalik ibnu Nuweyra, halkaasna waxaa ka dhacday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa taariikhda Khaalid. Maalik waa la dilay, Khaalidna waxa uu guursaday xaaskiisii isla habeenkaas. Arrintaasi waxay buuq ka dhalisay magaalada Madiina. Cumar ibnu Khadaab ayaa uga carooday falkaas, wuxuuna Abubakar ka dalbaday in Khaalid la casilo oona la maxkamadeeyo. Laakiin Abubakar isagoo fiirinaya halista weyn uu ku jiray islaamka, waxa uu yidhi, ma aanan jeclaysan waxa dhacay, laakiin ma rabo inaan galka ku celiyo seefuu Ilaahay galka uga saaray cadowgiisa. Khaalid waa la dhaafay, sababtoo ah hawsha u dhiman ayaa ahayd mid aan cid kale qaban karin, waxaana soo baxay cadowgii ugu weynaa. Bartamaha jasiiradda Carabta, dhulka Yamaama, waxaa ku sugnaa cadowgii ugu halista badnaa ee Musaylama alkadaab. Musaylama waxa uu watay ciidan gaaraya 40,000 oo dagaalyahan, waana ciidankii ugu weynaa ee Carabta lagu arko xilligaas, waxayna ahaayeen dad aaminsan inuu nebi yahay, waxayna diyaar u ahaayeen inay dhintaan. Khaalidna waxa uu watay 13,000 oo muslimiin ah. Farqiga tirada u dhexeeya waxa uu ahaa mid aad u weyn. Dagaalkii marka uu bilowday waxa uu noqday mid naxdin leh. Ciidankii Musaylama waxay u dagaalamayeen si waali ah. Mawjadaha ciidanka Musaylama waxay jebiyeen safafkii muslimiinta, dib ayayna u riixeen ilaa ay gudaha ugu galeen teendhadii Khaalid ibnu Waliid.
Saxaabada waaweyn maalintaas way ismacsalaameeyeen. Zayd ibnu Khadaab oo ahaa Cumar walaalkiis ayaa istaagay, wuxuuna yidhi, "Maanta hadal ma jiro ee waa ficil." Kadibna waxa uu galay cadowga dhexdiisa ilaa uu ka shahiiday. Khaalid waxa uu arkay in ciidankiisii ay niyad jabeen, fariskii ayuu ka degay, wuxuuna bilaabay inuu mid mid ugu dhawaaqo magacyada qabaa'ilka muslimiinta, wuxuuna lahaa, "Reer hebelow, maanta muujiya meeshii aad ka timaadeen." Khaalid waxa uu bilaabay inuu dib u hagaajiyey safafkii. Weerarkii rogaal celiska ahaa ee uu qaadayna waxa uu ahaa mid dhulka oo dhan ula gariiray. Muslimiintii waxay bilaabeen inay cadowgii dib u riixaan ilaa ciidankii Musaylama ay ku carareen meel qalcado waaweyn leh oo la odhan jiray Xadiiqaturaxmaan. Laakiin markii ay meesha galeen, muslimiintii waxaa laga xirtay albaabadii beerta, waxayna noqotay qol xiran oo dhiigga uu qulqulayo. Maalintaas wixii ka dambeeyey, beertaas magaceedii waa la beddelay, waxaana loo bixiyey Xadiiqatulmowt. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd albaabku wuu xirnaa, derbigana wuu dheeraa. Haddaba sidee bay u geli doonaan ciidanka muslimiinta? Halkaasi waxaa joogay Baraa'a binu Maalik, wuxuuna yidhi, "Igu dhex tuura cadowga si aan albaabkayda ku furo." Waa la qaaday, derbigii ayaana laga tuuray. Bal qiyaas hal nin oo ku dhex dhacay kumanaan cadow. Baraa'a wuu dagaalamay isagoo dhaawacyo badan ay soo gaareen ilaa albaabkuu ka furay. Ciidankii Khaalid ayaa beerta ku yaacay, gudaha waxaa ka dhacay xasuuq. Ugu dambayntiina Waxsho oo ahaa ninkii Xamse dilay oo hadda muslim ah ayaa arkay Musaylama, warankiisii caankaha ayuu ku tuuray, wuxuuna ku dhuftay Musaylama, halkii ayuuna ku dhintay Musaylama alkadaab. Hoggaamiyihii beenta ahaa wuu dhintay, dagaalkii Yamaamana wuu dhammaaday. Khaalid ibnu Waliid wuu guulaystay mar kale, laakiin guushan waxay ku timid qiimo qaali ah. 1200 oo muslimiin ah ayaa shahiiday, kuwaasoo badankood ahaayeen xufaaddii Qur-aanka. Dagaalkan kadib, Khaalid waxa uu moodayey inuu nasan doono, laakiin Abubakar waxa uu lahaa qorshe ka weyn. Warqad kale ayaa timid, taasoo ay ku qoran tahay, "U dhaqaaq dhanka Ciraaq." Waana wakhtigii aan wajihi lahayn boqortooyadii Faris. Hadafkiisa xiga ma ahayn Carabta ee waa quwaddii dunida haysatay. Markii jasiiradda Carabta la xoreeyey, Abubakar waxa uu indhaha ku jeediyey waqooyiga, wuxuuna Khaalid u diray Ciraaq oo xilligaas gumaysi ugu jirtay boqortooyada Faris. Faris waxay lahayd quwad weyn, ciidankeeda ma ahayn sida Carabta oo kale, waxa ay haysteen hub culus, maroodiyaal iyo nidaam dagaal oo casri ah. Taliyihii Faris waxa uu ahaa nin kibir badan. Markii uu maqlay in Khaalid uu soo socdo, waxa uu yidhi, "Carabtan lamadegaanka ka timid cashar baan u dhigi doonaa." Hormus oo ahaa taliyihii ciidanka Faris waxa uu diyaariyey ciidan aad u weyn si uu u muujiyo in ciidankiisa aysan marnaba carari doonin. Waxa uuna amray in askarta isku xirxiraan silsilado bir ah. 10kii ninba silsilad ayaa lugaha looga xiray. Fariintuna waxay ahayd dhimasho ama guul, sidoo kalena inaysan jirin wax dib u gurasho ah. Sidaas darteed dagaalkan waxaa loo bixiyey dagaalkii silsiladda. Laakiin Hormus ma uusan ogayn inuu la dagaalamayo Khaalid ibnu Waliid. Khaalid waxa uu ogaa in ciidanka Farisiyiintu ay culus yihiin, hubkooduna aad u badan yahay. Sidaas darteed ma aysan awoodin in si degdeg ay u socdaan. Ciidanka Khaalidna waxay ahaayeen fardooley fudud. Khaalid waxa uu isticmaalay xeelad cajiib ah, wuxuuna ogaaday meesha Hormus ciidankiisa uu dejiyey. Markii Hormus uu sugayey dagaalka, Khaalid waxa uu ciidankii u kaxeeyey meel kale oo fog. Hormus wuu carooday, wuxuuna amray ciidankii silsiladda ku xidhnaa inay u guuraan dhanka Khaalid. Markii ay soo gaareen iyagoo daalan, haddana Khaalid waxa uu u guuray meeshii hore. Sidaas ayuu Khaalid u ciyaarsiiyey ciidankii Faris ilaa ay ka dhammaadeen oon iyo daalna ay dileen iyagoo aan weli seefta qaadin. Markii dagaalka uu bilowday, Khaalid waxa uu bartamaha garoonka ugu yeedhay Hormoos. Hormoos waxa uu qorsheeyey khiyaano, wuxuuna qariyey rag u gaatama Khaalid ibnu Waliid, laakiin Qaaqaac ibnu Camar ayaa u gurmaday. Khaalidna waxa uu dilay Hormoos, madaxiisiina wuu gooyey. Ciidankii Farisiyiinta markii ay jabeen oo ay isku dayeen inay cararaan, silsiladihii ay isku xidheen ayaa noqday dabinkooda. Mid marka uu dhacaba 10 kale ayuu ridayey, waxayna noqdeen hilib diyaarsan oo seefaha muslimiinta sugaya. Guushaasi waxay furtay albaabka Ciraaq, Khaalidna waxa uu qabsaday magaalooyin badan.
Laakiin xilligii Khaalid uu ku raaxaysanayey guusha Ciraaq, xaaladda Shaam waxay ahayd mid halis ah. Ciidamada Muslimiinta ee halkaasi joogay ee ay hoggaaminayeen Abuu Cubayda iyo Shuraxbiil waxay wajahayeen culays kaga imaanaya boqortooyada Roomaanka. Roomaankana waxay soo dhoobeen ciidan aan dhammaad lahayn. Abuubakar waxa uu ogaaday haddii uusan Khaalid Shaam tegin in ciidanka Muslimiinta la xasuuqi doono. Warqad degdega ayuuna u diray, wuxuuna ku yidhi: "Ka tag Ciraaq oo si degdega ugu gurmo walaalaha Shaam, adiga ayaana madax u ah dhammaantood." Halkaasi waxaa ka dhalatay caqabaddii ugu weyneed. Inta u dhaxaysa Ciraaq iyo Shaam waxaa jirta laba waddo. Waddo waa waddada caadiga ah, waana waddo dheer oo ay deggan yihiin ciidamada Roomaanka iyo qabaa'il cadow ah, waxayna qaadanaysaa wakhti dheer. Khaalidna ma uusan haysan wakhti ku filan. Waddada kalena waa waddada saxaraha, waxaana loo yaqaanaa saxarihii geerida. Biyo ma lahan, waddo ma lahan, qof marayana ma jirto. Xitaa hagayaashii way diideen inay meesha maraan. Khaalid waxa uu doortay waddadii saxaraha, wuxuuna yidhi: "Waa inaan marnaa meel aysan Roomaanka naga filanayn." Laakiin sidee baa loogu gudbi doonaa 5 maalmood oo biyola'aan ah? Khaalid waxa uu la yimid fikrad cajiib ah, waxuuna soo kaxeeyey geel fara badan, waxuuna ka jaray biyaha muddo maalmo ah, kadibna waxa uu siiyey biyo aad u fara badan ilaa ay ka dhargeen. Markaas ayuu afka ka xiray si aysan biyaha u calaalin ama aysan u lumin. Qorshaha waxa uu ahaa in maalin walba la qalo dhowr geel ah, biyaha caloosha ku jirana la siiyo fardaha, raggana ay cabaan biyihii ay horey u soo qaateen. Socdaalku waxa uu ahaa mid nafhurid ah, qoraxdu way kululeed, hagihii waddada ee Raafic indhihiisa way xanuuneen qoraxda darteed. Maalintii shanaad biyaha way dhammaadeen, dad iyo dunyaba waxay qarka u saarnaayeen inay dhintaan. Raafic oo indhaha beelay ayaa yidhi: "Raadiya geed qodxaan leh oo noocaas ah." Waa la waayey, quus ayaana la gaaray. Khaalid ayaa ku qayliyey ciidankii, wuxuuna ku yidhi: "Raadiya mar kale." Ugu dambayntii geedkii salkiisa ayaa la arkay, waana la jaray. Markii ciidda laga qoday, biyo ayaa ka soo burqaday. Allaahu akbar ayaa lagu wada qayliyey. Khaalid iyo ciidankii waxay ka soo gudbeen saxara aan bini'aadamka mari karin. Markii ay Shaam soo gaareen, ciidankii Roomaanka ma aysan rumaysan indhahooda. Waxay filayeen in weerarka uu ka imaado dhanka koonfureed, laakiin Khaalid waxa uu ka soo baxay dhanka bari ee saxaraha. Imaatinka Shaam ee Khaalid waxa uu mideeyey ciidankii kala daadsanaa ee Muslimiinta. Hadda hal ciidan iyo hal hoggaamiye ayaa diyaar u ah inay wajahaan boqortooyadii Roomaanka. Waxaana bilowday dhammaadkii Roomaanka, waxaana dhacay dagaalkii ugu weynaa taariikhda Islaamka ee dagaalkii Yarmuuk. Waxaan joognaa bishii Agosto sannadkii 636-kii. Bannaanka Yarmuuk halkaa waxaa is hor fadhiya laba ciidan oo aan isku dhigmin. Dhanka waqooyi waxaa safan ciidanka boqortooyada Roomaanka, tiradooda waxaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 150,000 ilaa 240,000 oo askari, waana ciidan u eg bad aan dhammaad lahayn, waxayna wataan wadaaddo dhiirigelinaya iyo ciidamo isku xirxiray silsilad si aysan u cararin. Dhanka koonfureed waxaa taagan ciidankii Muslimiinta, tiradoodana waxay ahayd 40,000 oo keliya. Inta badan saxaabada waxay lahaayeen hub duugoobay, qaarna farda ma aysan haysan, laakiin waxay haysteen waxaysan Roomaanka haysan, waxayna haysteen iimaan adag iyo Khaalid ibnu Waliid. Khaalid waxa uu ogaa haddii uu u dagaalamo qaab caadiya in lagu tuman doono tirada badan awgeed. Sidaas darteed Khaalid waxa uu sameeyey qaab dhismeed military oo aysan Carabta aqoon jirin. Khaalid waxa uu ciidankii u qaybiyey 36 kooxood, laakiin sirta guusha waxay ahayd ciidankii uu gadaal dhigtay ee loo yaqaanay ciidanka guurguura. Ciidankan guurguura waxay ahaayeen fardooley aad u dheereeya. Khaalid ayaana hoggaaminayey. Shaqadooda ma ahayn in hal meel ay istaagaan, balse waxay ahaayeen dabdamis. Meel walboo ciidanka Muslimiinta ah lagu jabiyo, Khaalid iyo guurtadaas ayaa u cararayey si ay u badbaadiyaan. Dagaalku waxa uu socday 6 maalmood, waxayna ahaayeen maalmo taariikhda beddelay. Maalintii labaad iyo maalinta saddexaad waxay ahaayeen kuwii ugu xumaa. Roomaanka waxay go'doomiyeen garabkii midig ee muslimiinta si ay u burburiyaan. Weerarku waxa uu ahaa mid culus oo dhulka ruxay. Safafkii muslimiinta waa la kala jebiyey. Askartii muslimiinta markii cadaadiska uu ku batay, waxay bilaabeen inay dib ugu gurtaan dhanka teendhooyinka dumarka iyo carruurta. Waxayna u malaynayeen in halkaas ay ku nabadgelayaan, laakiin waxay la kulmeen waxaysan filanayn. Markii ay u soo carareen dhankii teendhooyinka, dumarkii muslimiinta oo ay hoggaaminayso Hinda bintu Cutba oo ahayd xaaskii Abu Sufyaan ayaa u soo baxay. Gacmaha waxay ku haysteen tiirarkii dheentooyinka iyo dhagaxaan. Raggii ayay la dhaceen iyagoo ku leh, xaggee baad u cararaysaan? Ma naarta ayaad ka cararaysaan mise jannada? Dib u laabta oo naga difaaca gaalada, haddii kale annaga ayaa idin dilaynaa. Hinda waxay ku heestay heestii ay caanka ku ahayd dagaalkii Uxud, laakiin markan waxay u qaaday muslimiinta, waxayna tidhi, haddii aad dagaalantaan waan idin soo dhowaynaynaa, haddii aad carartaanna waa idin fogaynaynaa. Ceeb iyo dhiirigelin darteed raggii dib ayay u laabteen iyagoo libaaxyo ah. Weerarkii dumarka ayaa badbaadiyey ciidanka maalintaas. Khaalidna fursad ayuu helay. Isaga iyo kooxdiisii waxay u soo wareegeen dhabarka Roomaanka, halkaasna waxay ku jabiyeen weerarkii Roomaanka. Maalintii lixaad labada ciidanba way daalanaayeen, laakiin Khaalid waxa uu ogaa in Roomaanka ay niyad jabeen sababtoo ah tiradooda badan guul kumaysan gaarin. Khaalidna waxa uu qaatay go'aan kama dambays ah, wuxuuna yidhi, maanta waa maalintii aan dabar goyn lahayn. Khaalid waxa uu sameeyey xeelad cajiib ah. Habeenkii ka horeeyey waxa uu diray koox fardooley ah oo uu hogaaminayey Diiraar bin Aswar si ay u tagaan buundada keliya ee Roomaanka ka gudbi karaan haddii ay jabaan. Buundadiina waa la gooyey. Subaxdii dabeelo xooggan oo boor wata ayaa dhanka muslimiinta ka imaaday, waxayna ku dhaceen wejiyadii Roomaanka. Muslimiinta way la qabsadeen saxaraha, laakiin Roomaanka indhaha ayay ka gashay. Fardooleydiisii waxay mareen dhabarka, waxayna isku gaadaameen ciidankii Roomaanka. Roomaankiina waxay isku dayeen inay cararaan, waxayna aadeen dhankii buundada, laakiin buundada waa hore ayaa la jaray. Halkaas xasuuq ayaa ka dhacay, kumanaan Roomaana ayaa jararka ka dhacay, kumanaan kalena seef ayaa lagu dhameeyey, taliyihii Roomaankana waa la dilay. Boqortooyadii Roomaanka ee Shaam halkaas ayuu ku burburtay. Khaalid ibnu Waliidna waxa uu dhammaystiray mid ka mid ah guulihii militari ee ugu yaabka badnaa taariikhda aadanaha. Laakiin bartamaha dabaaldegga guushaas, Khaalid waxaa soo gaartay warqad kale, warqad isaga ka ilmaysiisay, ciidankiina ka nixisay, warqad soo afjartay waayihiisii hoggaamineed. Guushii Yarmuuk kadib, muslimiintii waxay dareemeen inaysan jirin cid celin karta inta Khaalid uu hoggaaminayo. Dadkiina waxay bilaabeen in Khaalid ay aad u jeclaadaan, heesaha guushana isaga ayaa lagu ammaanayey. Laakiin Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdee, oo ahaa khaliifka cusub, waxa uu arkayey waxaysan dadku arkayn, wuxuuna ka cabsaday in dadka ay ku fidnoobaan oo ay dhahaan guusha waxay ku timaadaa Khaalid ee Alla kama timaado. Si uu caqiidada dadka u badbaadiyo, Cumar waxa uu qaatay go'aankii ugu adkaa, wuxuuna warqad u diray Abu Cubayda oo ahaa ku-xigeenkii Khaalid. Warqaddan waxaa ku qornayd: Khaalid waan casilay, hoggaanka ciidankana adiga ayaa iska leh wixii maanta ka dambeeya. Markii Khaalid warqadda la gaarsiiyey, qof walba waxa uu filanayey inuu caroon doono. Haddaba ninkan awoodda badan haystana ciidan isaga daacad u ah, ma aqbali doona in la casilo isagoo guulaystay? Khaalid waxa uu sameeyey ficil taariikhda galay. Warqaddii wuu dhunkaday, madaxana wuu saartay, wuxuuna yidhi: aniga uma dagaalamo Cumar dartiis, ee waxaan u dagaalamaa Rabbiga Cumar dartiis. Isla habeenkaas Khaalid waxa uu noqday askari caadiya oo ka amar qaata Abu Cubayda, wuxuuna qaatay seeftiisii, wuxuuna galay safka dambe. Tani waa cashirka ugu weyn ee Khaalid. Hogaamiyaha ma ahan kursiga, ee waa daacadnimada. Sannado kadib, Khaalid waxa uu degay magaalada Homis. Wuu gaboobay, xanuun ayaana soo ritay. Ninkii boqolaal dagaal ka soo badbaaday hadda waxa uu dareemay in wakhtigiisii uu dhammaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, Khaalid waxa uu u yeedhay saaxiibkiis, wuxuuna iska feeday dharkii, wuxuuna ku yidhi: bal eeg jidhkayga, ma aragtaa meel fayow? Saaxiibkiis waxa uu arkay in jidhka Khaalid Uusan lahayn meel fayow oo leeg calaacasha gacanta. Meel walba waa la jaray, waran ayaa lagu dulooliyey ama leeb ayaa lagu dhuftay. Waxa uu ahaa qariirad muujinaysa taariikhda dagaalada Islaamka. Khaalid waxa uu bilaabay inuu ooyo. Ma uusan la ooyin xanuun, mana uusan la ooyin cabsi, ee waxa uu la ooyayey shahiidnimo la'aan. Wuxuuna yidhi hadalkiisii ugu dambeeyey ee qalbiyada jeexay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan galay boqolaal dagaal iyo ka badan, jidhkaygana ma jirto meel aan seef, waran ama leeb uusan ku dhicin. Laakiin maanta eega, waxaan ku dhimanayaa sariirtayda dusheeda sida geela uu dhinto oo kale." Waxa uu rabay inuu ku dhinto garoonka dagaalka isagoo shahiid ah, laakiin culimmadu waxay dhaheen suurtagal ma ahan in Khaalid lagu dilo dagaalka, sababtoo ah Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa u bixiyey seeftii Alle, seefta Allana ma jabto. Sidaas ayuu ku geeriyooday halyeygii isagoo sariirtiisa jiifa. Maanta Khaalid ibnu Waliid jismigiisa wuu naga maqan yahay, laakiin taariikhdiisa waa mid nool. Waana ninka dunida baray in tirada yari aysan micnaheeda ahayn guuldaro. Waana ninka burburiyey labadii boqortooye ee ugu waaweynaa dunida isagoo wata rag cagacad. Waa seeftii Ilaahay, waa halyeygii aan weligii laga adkaan. Naxariista Alle iyo raalli noqoshadiisa korkiisa ha ahaato. Fadlan haddii aad ka heshay qisada Khaalid ibnu Waliid, muuqaalka like dheh, siina faafi si walaalahaaga kale ay u gaarto taariikhdan dahabiga ah. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Mahadsanidin.